Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiib yaal, sheekooyinka transferka iska soo daba dhacayaan. Haddii World Cup uu soo idlaaday, hadda iyo waxay noqotay focuska iyo suuqa. Waxaan ka warqabnaa bisha dambe Agosto ciyaarihii horyaalada top 5 league way bilaaban doonaan. Sidaa darteed saxiixyadii World Cup intii uu socda dhacay ayaa haatan official isku bedelayaan. The biggest signingkana hadda City waaba soo bandhigeen, waa ninkii ah Elliot Anderson. 116 milyan oo pound ay kaga soo qaateen naadiga Nottingham Forest. Yarkaa markii lasoo bandhigo waxaa wuu hadlay, wuxuuba dhahawa markasta waxaa aaminsanaya boqorada Manchester inay tahay Man City, ja Man United uu ku ridabo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: aniga haddaan Manchester imaanay, City kaliyaan rabay. Elliot Anderson waa lasoo bandhigay, wuxuu qayb ka noqonaa projectiga Enzo Maresca. Marka mid kamid a saxiixyada ugu weyn xagaagan dhaca, ugu dambeyntii Man City si rasmi u imaaday, qandaraaskii wuu siixay, tijaabada caafimaad horaa Mareykanka looga qaaday. Waa City player waaye. Media wuu la hadlay, all eyes on Man City, maxaa ka socda isla eegaya. Marka Maresca waxaa waa saxiix culus oo sameeyey Elliot Anderson. 24 saac ka horna Morgan Rogers Chelsea soo bandhigeen, 117 milyan oo pound ku qaateen. Haddana Elliot Anderson oo City soo bandhigeen, boqolida laga kacoyo xagaagan caadi ma. Marka yarkaana isla eegana safarkiisa Manchester City waa bilowda. Saaxiibayaal, waa mid kamid ciyaartoyda Ingiriiska ugu muhiimsan, World Cup kaalin lixaad macaan ciyaaray. Haddana wuxuu sheegay performancegiisii Forest Ingiriiska inuu ku dabaqi doono kooxda Manchester City. Yarkan Forest waxay kusoo qaateen 35 milyan oo lacagta poundka 2024, markaasuu ka imaaday dhinacaas iyo Newcastle. Haddana 2 sano miya saddex 2 sano kadib waa kana 116 milyan oo pound lagu qaato, waana 23 jir. Wallahi yarkan waxaa waa lacagta loo quuray innaba caadi maaha. Sidaa darteed wuxuu dhahayay: mar walba waxaa aaminsanaa inaan ahay qofka ku habboon ciyaarista kooxda Manchester City. Aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaadiyay the great City inaan kusoo biro. City are the kings of Manchester, uu dhahay. Warkiis cunugan waa cadeystay, magaalada Manchester boqorada ka jiraan waa Manchester City, uu dhahay. Manchester Israel weligeed dhihi jiray, dariska waxay dhihi jireen qeylada badan iyo waa kana yarkan wuxuu taagan yahabo meeshaan imaadaa boqorada ayaga ee magaalada. Midda kalena wuxuu dhahay: Man City are winners, waa koox guuleystayaal ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar kastaba ay ka go-antay inay awoodooda sare u qaadaan. Anigana koox noocaas oo kale inaan ku biiro rabay, champions and people who won trophies, dad micnaha guuleystayaal ah oo rabaan koob inay qaadaan, horena u qaadeen, haddana rabaan inay qaadaan ku biiro le. Marka anoo hankeyga aada u sarreey, baahideeda badantee, koob inaan qaadan rabo iyo koox guulada imaado dhe. Marka yarkan waxaa waaye waa karbaashu nagu soo galay iyo weerar bur ninkan Real United ka qabtaya. Cuninkan waa ujeedin toosoo dhab shakab idiin soo dhahay. Anyhow, waa lasoo bandhigay, presentation qurux badan loo sameeyey. City wuxuu u noqon doonaa integral part noqonaa haddii Rodri ay ceshtaan, ninkaana uu sii joogo. Maresca waxaa isleeyahay kooxdiisu waa xoogan tahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa big signingkii lasoo bandhigay oo ciwaanka qaadanaya khiyaari. Dhinaca kale, Chelsea ilma aruuris la cunugero Americano timo wana ujeedo, here we go ay soo qaateen. Kulan saaxiibtinimeed dacan ciyaareen, 3-0 ku badshan albaabada xiran. Maxence Lacroix asagana waa gabagabo. Bal Chelsea maxaa ka socdaan isla eegana. Blues yaaq ilmaha aruuris ma iga deysin, aan maalin walba cunugero ma sheegi kariye. Waa kana hadda 15 jir la soo qaaday, American winger eh oo garbaha ka duulo. Fabrizio Romano xaqiijiyay yarka lagu magacaabo Benja Flowers waa 15 years oo heshiiska kooxda Chelsea uu la gaaray, tijaabo caafimaad u maraa, then Mareykankiisa iska jooga, markuu 18 jir noqdo meelahaas u imaanaa siday u badan tahay. Dealkan waa confirmed waaye. Chelsea Football Club kooxda FC Dallas ay kala heshiiyeen, markuu 18 jir noqdo kooxda imaana, inta ka sokaysan waa loo sii heynaa. Laakiin kan Chelsea waxay dhahan soo u ciyaara iyo xawaarihiisa iyo tintan weyn iyo siduu caadi uusan u ahayn ma sugan karno. Marka haddaaba lala sii heshiiyey, markuu 18 noqdana dabcan kooxda Blues uu toos u imaan doona. Marka waa heshiis rasmi ah oo here we go dhacay. Dhinaca kale, Chelsea kuwa masaakiin albaabka usoo xirteen, xerada tababarka joogeen, 3-0 ay kaga badsheen, ayadoo ahayd ciyaar oo Xabi Alonso uu tijaabinaya systemkiisa kala duwan. Koox lagu magacaabo Bromley oo League One ciyaartay 3-0 kaga basheen. João Pedro kale wuxuu kamid ahay xidigihii shabaqa gaaray xerada tababarkaas. Hadii lagu qabta adiga waxaa waaye nafta laga qaada meeshaas. Waxaa waaye João Pedro iyo Jamie Gittens iyo Emmanuel Emegha ayaa shabaqa gaaran score sheetka ciyaartan. Ugu dambeyntii saddex gool iyo waxay ku badiyeen iyo hal ay ku badsheen kooxda Blues. Sidoo kale tani kulankan markay Chelsea ciyaareen mar dhow waxaa waaye safarii waxaasay geli doonaan, xitaa xidigaha ay kamid yihiin Cole Palmer iyo João Pedro iyo kaalintooda qaateen. Big stars meesha joogo sanadkan. Waxaa waaye Chelsea ciyaartooyda meel la kala geena lama yaqaan calaa taxal kan. Marka tijaabo iska yar la ahaado oo baashaal ah. Kooxda Bluesna hadda safar ay aaday dhinacaasi Australia tagayaan, kooxda lagu magacaabo Western Sydney Wanderers ay la ciyaari doonaan, iyo sidoo kale dabcan kooxo kalena kala duwan waa la ciyaaraan. Sparsta dhinacaas Japan Australia kula ciyaarayaan, kadib Hong Kong ay tagayaan, Indonesia tagi doonaan, Malaysia tagi doonaan. Kulamo meeshaas waxay kula ciyaaraan Juventus iyo AC Milan, koox Malaysian la ciyaaraan. Safar dheer oo almost shan kulan lagu soo ciyaaraya meelahaas ay aadayaan. Nasiib.
Wacana Alonso iyo kooxdiisa leenahay. Dhinaca kale, Maxence Lacroix waxaa laga yaabaa anytime uu barnaamijkan kusoo gaaray ama qeybihiisa dambe xitaa markaan barnaamijka xirayno in here we go u dhaco, sababta ee Crystal Palace Chelsea wax kasta waa ka heshiiyeen. 55 milyan oo pound ay bixinaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Romano waxaan arkaa clipyada ugu dambeeya uu soo duubo, wuxuu dhahay heshiiskan wax kasta waa lagu heshiiyey. Palace keliya waxay raadinayaan badelkiisa. Dhib malaha, badelkiisa waxaa la soo raadsada ama Disasi idinka gadaynaa ama nin kale raadsada, laakiin this agreement aan dhamaystirna. Marka packagekan waa lagu heshiiyey, 5 sano contract Maxence Lacroix saxiixa, waana difaac saameyn badan. Alonso qorshihiisan uu la dhacay, kanna waa lagu kala baxay, saaxiibel. Anytime here we go noqon karaa heshiiskaas Chelsea iyo difaaca dhexe kusoo biiraya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool goolaayahoodii waa u bogeen ninkii Woodman oo seasonka hore xitaa markii dhaawacay Alisson kuwa kala galeen inta la keeno ciyaaro kaalintiisa qaatay. Marka contract extension loo sameeyay yarkan, wuxuu dhahay ha iisii joogo macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola oo kooxda laga wariyay. Kani waa 29 jir, xagaagii hore si free Liverpool kusoo qaateen, haddana contractigiis hal sana loogu daray oo ay ka dhigantay ilaa xilli ciyaareedka dambe kooxda Liverpool wuu sii joogi doonaa. Wuxuuna sheegay Woodman inuu aad ugu faraxsan yahay in kooxda Liverpool ay sii aamintay, naadigan uu qayb ka sii ahaan doono. Xilli ciyaareedka hore oo kale League Cup uu ciyaaro kulan Crystal Palace la wajahay, Merseyside Derby uu bedel kusoo galo kulankii Abriil Premier League oo Liverpool dabcan si dramatic kaga badsheen kooxda Everton oo kaalintiisa uu qaatay. Alisson iyo Mamardashvili oo dhaawacana kadib waxaa u suura gashay in laba kulan kale uu sii ciyaaro, bandhigaas uu sameeyey. Marka hadda Andoni Iraola ninkan uu ceshtay, at least hal bil ugu dara, saaxiib, si la xaqiijiyay. Akhyaaraya, Frenkie de Jong statement soo saaray. De Jong iyo Barcelona meel xuna kala gaartay. Meediyaha Catalankan waa taqaan isku dir Sport Mundo Deportivo waxay dhaheen Barcelona De Jong qandaraaskiisa kansaleysaa kan waay iyo mushaaraadka laga jaraa iyo sababta asoo dhaawacan report soo siin waaye, dhaawaciis jilibka kusii ciyaaray, hadda muddo dheer oo maqnaan doonaa. Sida rasmiga De Jong iyo Barcelona waxay xaqiijiyeen ninkan in qaliin uu marayo, sidoo kaletana muddo uu maqnaan doono. Laakiin De Jong wuxuu dhahay wax badan oo xan iyo been hore waa laga qoray, waa ka aamusi jiray, laakiin this case wuxuu dhahay kama aamusi kari. Sababta wuxuu dhahay waxay dhaawacaysaa, uu dhahay dabcan professionalka xirfadeyda dhaawacaysaa iyo sidan kooxda daacad ugu ah. Wuxuu dhahay dhaawac dhanka jilibka ay soo gaaray, report qolooyinka dhaqaatiirta Holland waxay siiyeen inaan ku ciyaari karo. Sidaa darteed wuxuu dhahay haddii lii dhihi lahaa ku ciyaarin maba dheeli lahayn uu dhahay. Aniga waxaa waaye talada dhaqaatiirtan ku shaqeeya ee aniga wuxuu dhahay kooxdayda Barcelona iyo aniga wuxuu dhahay si gaar wax noo dhexmar ma jirto. Reportkii qaldanaliisiyaa keento anoo jilib ka dhaawacan inaan ciyaaro u dhahay. Waaba la arkaya jilibkiisoo dhaawacan World Cup inuu ciyaaraya. Haddana ninkan wuxuu maraa qaliin, xaaladiisana way xumaatay, jilibka midig waa weliba oo qaliin u baahan. Sidaa darteed marka Barcelona waxay sheegeen waxba inay waxba ka jirin in De Jong kooxda isku dhaceen, medical procedurekiisa uu marayo, xaaladiisa la ogaan doono, qaliinka uu mara lagu garab istaagi doono. Haddii ay jirto Barcelona cid ay magdhow u raadsanayso, waa xiriir kubadda cagta Holland iyo FIFA wax ka rabaan, laakiin ciyaaryahankooda under contract waa xiriir wanaagsana kala dhexeeya. De Jong wuxuu dhahay kooxdayda ma aanan qiyaamin, anoo ogow haddaan ku jira xaalad noocaas oo la dhihi lahay jilibkaaga halis waay maba dheeli lahayn oo micnaha leyma siin updatekaas. Marka hadda wuxuu dhahay surgery qaliinan gala nimaya, wuxuu dhahay isku dirka awadin aniga kooxda isku daraysin hala joojo. Marka waa laga soo qaylisiyey meediyaha, caadi ma aha. Dhinaca kale Luka Modric horaan u sheegnay heshiiskiisa here we go waa dhaafay, rasmi waaye. Kooxda Milan hal sano contract u seexay ilaa iyo June 2027 odagan sii jooga. Amorim la hadlay, marka projectiga Milan isbedel ku imaado sii hogaamin doona. Ciyaaryahanka hore ee kooxda Real Madrid waa 40 jir. Sidoo kale xilli ciyaareedka hore 37 kulan uu ciyaaray kooxda Milan, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey, nambarkiisii 14aad uu sii wadan doonaa. World Cup oo hadda Croatia u ciyaaray, fasaxiisii u dhammaysanaa. Milan iyo safarka dhinacaas iyo Australia iyo meelahaas iyo Asia ku aadan uu ka daba tagaa. Milan xagaagan waxay soo qaateen Goncalo Ramos iyo Mauro Gil soo qaateen, Gil oo difaaca ka dhila Lazio ka imaaday iyo Goncalo Ramos dhinacaas Paris Germain ka imaaday. Oda Modricna waa ceshteen, waxay dhaheen kooxda sii joog, waa kiiskaas sigan waa xiran yahay, meelna uma socdo. Dhinaca kale muuqaalka midkii kaga horey waxaan ka hadalnay oo aan ku sheegnay in Rodri qaliin uu galayo. Qaliinka uu galayo, saaxiib yaal, dhaawac dhanka muruqana ma ahan, jilibkana ma ahan, laakiin wax yar oo back surgery waa dhabarka. Waxaa la sheegay seedaha dhabarkii waxaas qaliin yar looga sameynaa. Kulamada ugu horeeya horyaalka Premier League seega. Medical reportiga Man City lasoo siin way aqbaleen, waa minor surgery, wax weyn ma ahanbo. Jilibkii oo muddo uu ku maqnaana ma ahan, hamstring injuryna ma ahan, wax yar dhabarkaa la sheegay qaliin oo iska fudud looga sameynayo. Kulamada ugu horeeya horyaalka maqnaana hadda oo nasiino 3 isbuuc uu qaadanayo iyo waxaa la the first two to three games horyaalka inuu maqnaada laga yaabaa. Waxaa la sheegay hadda inuu maqnaan doono kulanka ugu horeeya Bournemouth ay wajahayaan 23-ka Agoosto ma ciyaarayo. Waxaa laga yaabaa in kulanka Crystal Palace away aadayaan iyo ciyaarta Coventry City iyo kulanka Man United away aadayaan iyo ciyaarta Sunderland home intaan international break la aadin, kulamadaas dhexdood inuu September imaadaa laga yaabaa, laakiin dhaawaciisa halis weyn ma aha. Qandaraaskiisana hal sana ka dhiman, laakiin waa loo kordhin karaa. City miiska u saartay qandaraas uu ku qanacsan yahay. Realna kiiskiisa waa iska jiraa, laakiin hadda updatekan wuxuu sheegaa in Rodri Man City uu sii joogayo, qaliinkaas yarna uu galay.
Nimankii Arsenal ahayna £70 million war caawa khataraatihiin ba 55 kasoo dhaqadeen, 60, 70 ay Arsenal imaadeen. Ya waxaan isleeyahay marka kiiska Bruno Guimaraes waa dhow yahay. Newcastle 80 milyan ee pound ayay rabeen. Marka sidaa darteed BBC da iyo shabakadaha kala duwan waxay daawacayaan dalabkan waa kii ugu sareeya Arsenal ee gaaraan si ay kiiska Bruno Guimaraes soo gabagabayaan. Guimaraes oo 28 jira, 2022 kusoo biiray kooxda Newcastle, hadda waa kabtanka kooxda, xataa aan laga maarmin, laakiin go'aan cadow gaar wuxuu dhahay: "Please fasaxa, Arsenal rabaa, Newcastle ma celin karta." Marka inkastoo 80 milyan oo pound ay sheeganayaan, waxaa la aaminsan yahay value hadda ee gaartay Arsenal waa kii ugu sarreeyay oo £70 million. Waxaa isleeyahay marka Arsenal ninkan ugu dambeyntii waa soo qaadi doonaa hadday gacanta kusoo dhigaan. Next Arsenal waxaa u xigo inay doonan doonaan Ezri Konsa oo difaaca kaga ciyaara kooxda Aston Villa si uu u galo booska uu baneeyay saaxiibayaal William Saliba oo dhaawac dheer galaya, muddo maqnaan doono. Arsenalna barnaamijka midkii ka hore waxaan ku sheegnay inay soo bandhigeen Christos Tzolis oo Griego garbaha ka duula, dhinacaasi Club Brugge ay kasoo qaateen. Marka hadda aan sugana, waxaan ku kala baxaynaa Bruno Guimaraes, then haddana waxaan ku xijin doonaa saaxiib tartiib tartiiba baash ku soconaya. Idinkii ya Arsenal ayaa liswaalin, Arsenal dulqaad le rabtaa bis. Waxaa waaye Bruno Guimaraes la keenaa, then Ezri Konsa ku dari doonaa suuqa Arsenal. Marka qaabkaas ku socdaa, dulqaad wuxuu u baahan yahay iyo waxshaan dheen iyo kafiirsi gabgab ma jirto. Marka hadda waxaa waaye next Bruno Guimaraes noqon doona ciyaaryahanka xiga Arsenal ee ku dhawaaqaysa inay ku guuleysteen saxiixiisa. Waa mar dhow waa lagu kala baxaa ninkaas deesan Newcastle nagu xumeen. Waxaan isleeyahay kiiskaas gabagab uu noqon doonaa. Idinkana bal ra'yigiina saaxiib yaal ka dhiibta. Sidoo kale saaxiib yaal, nimankii Liverpool waxay qalqaale ugu jiraan Vinicius inay soo qaataan markii la gaaro 2027 oo free player uu noqonayo, ama Liverpool priority-ga siinaysaa, sida haatan shabakada caanka ee AS ee daabaceys iyo journalista lagu magacaabo Ramon Alvarez. Liverpool waxay ogyihiin xaaladdu ku sugan yahay Vini, qandaraaskiisa wuxuu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay. Waxay rabaan marka 2027 inay si free kusoo qaataan. Liverpool waxay isleeyahay Real Madrid ka aarsada, sababto eh waxaa naftaa loo keenay. Waa ka warqabnaa Trent Alexander Arnold ee free looga qaatay, Ibrahima Konate free looga qaatay. Ayagana markooda waxay isleeyihiin bal Vini hal mar soo qaateen, nimankaas dareensiiyay xanuunka ee leedahay free player markii lagaa qaato ciyaaryahan tayo wanaagsan. Laakiin waxay culays xoogan kala kulmi doonaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munchen oo ka warqabaan xaaladda Vinicius. Real Madrid Football Club markuu Vini uu kasoo laabtay fasax haatan uu ku maqan yahay World Cup kusoo daha la siiyey awgeed, hadduu soo laabtay kooxda la fariisanaysaa. Laba mid ay noqonaya: inuu qandaraas kordhin sameeyo ama xagaagan in la kaasho, ama dabcan xagaaga dambe si free inuu ku baxo. Liverpool waxay rabaan markii inay la gaaraan pre agreement contract ama heshiiska hordhaca ah markii la gaaro Janaayo 2027, xagaaga dambe June 2027 si free ay ku qaataan. Marka waa sida ay qorsheenayaan kooxda Andoni Iraola hogaamiyo. Bal aan sugan haddii u suuragelayso. Saaxiib yaal, ugu dambeyntiina yarka 15 jirka ee JJ Gabriel, Manchester United waxay ku abaalmariyeen inuu qayb ka noqdo safarka lagu aaday dhinacaasi gudaha Norway, kulan ay la ciyaareen kooxda Rosenborg. Yarkan wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma. Xilli ciyaareedka hore 26 gool shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan, asigoo dabcan oo 15 jir ayuu kula guuleystay Manchester United Premier League under 18 la ciyaaro. Haddana Michael Carrick kooxda waaweyn kusoo daray 25 ciyaartoy uu safar la aaday dhinacaas Rosenborg ayuu qayb ka noqday. Tiimkii Manchester United ee Wrexham kula ciyaareen gudaha Finland hal ciyaaryahan laga reebay, yarka lagu magacaabo Ethan Whiteley, waxaan lagu bedelay hadda JJ Gabriel lagu bedelay. Yarkan Gabriel mustaqbal uu leeyahay. Waxaa hadda la aaminsan yahay xataa xilli ciyaareedka cusub in Carrick uu kooxda kuwaad kusoo dari doono, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin Carrick wiilkan pressureka yuusan ka badin, chance ha siiyo. Laakiin waxa uu hadduu hadda ciyaarahan pre-seasonka JJ Gabriel wacdala dhigo, waxaa leeyahay hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa xidig Manchester United kooxda kuwaad soo geli doona. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta safarka Norway wiilkan nasiib uu yeeshay, dhammaan ciyaartooyda kalena qayb ka yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.